Gaalkacyo maanta waxay ahayd maalin ka duwan maalmaha kale, kadib markii dadweyne aad u fara badan bartamaha magaalada Gaalkacyo ay ku soo dhoweeyeen xidigaha xulka kubadda cagta Galmudug, kuwaas oo maalmihii ugu dambeysay socdaal ku mariyey deegaano badan oo ka tirsan Galmuduga. Ciyaartooyda ku guulaysatay koobka dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ayaa intaysan soo gaarin magaalada Gaalkacyo waxay soo mareen degmooyin badan oo saaran laamiga, sida Gelinsoor, Bandiiradley, Saddex Dilo, Dagaari iyo deegaano kale, kuwaasoo ay ku sugayeen taageerayaal u hamuun qabay inay arkaan xidigaha xulka kubadda cagta Galmuduga. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo ayaa lagu arkiyey dadweyne aad u fara badan, kuwaas oo saakay aroortii hore u yimid madasha soo dhoweynta ciyaartooyda xulka kubadda cagta Galmudug oo gelinkii dambe maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo, waxaana taageerayaasha ay ku dhawaaqayeen eryo ay ku soo dhoweynayaan ciyaartooyda. Ciyaartooyda ayaa salaamay taageerayaashii ku soo dhoweysay bartamaha magaalada Gaalkacyo, waxayna ugu mahadceliyeen soo dhoweyntooda. Macalinka xulka kubadda cagta Galmudug Axmed Tahliil ayaa u mahadceliyey taageerayaasha Gaalkacyo.
Bismillaah, runtii farxada ii tahay maantay in aan joogo caasimadii Mudug ee Galmudug, haddee tahay Gaalkacyo. Wixii maanta meesha aan ku arka ma ahan wax aan kilibkan oga sheekeyn karo, waa wax taariikhda inta aan noolahay aan uga sheekeyn doono dhammaan bahda sboortiska ama dadka ka soo jeeda dhammaan reer Galmudug. Waxay ii ahayd farxad anigoo maanta koobka wado inaan ka soo degno magaaladii quruxda badneed, xadaaradda badneed, lagu yaqaanay dowlad dhiska, lagu yaqaanay dhiirigelinta. Waxay tahay wax maanta farxadda maanta meeshaan aan ka sheegi rabo ma ahan wax yar, aad ugu faraxsanahay, waa ku riyaaqay meeshaan idinka laftigiina waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale walaalka xildhibaan sare, gudoomiyaha dhalinyarada, meeshaan waa wada joognaa. Runtii waxaan leeyahay soo dhoweynta maanta Gaalkacyo ka dhacday waxay igu qasabtay magacii Axmed inaan maanta gadaal u celiyo, aan la baxo macalin Gaalkacyo. Waxaan rajeynaya insha Allah arrintan inay noqon doonto arrin ay dadka dhan ku wada daydaan. Wixii maanta meeshaan ka dhacay waxay ahayd wax qurux badan oo saameyn badan leh. Reer Gaalkacyo waa laidinku xusi doonaa, sharaf iyo karaama korkiina ahaato. Ciidamada amniga hadday yihiin, walaalaha sharafta lahay, gabdhaha quruxda badnaay, hooyooyinkii iyo odayaashaba, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa dhinaciisa sheegay.
Gabagabadii koob ku soo dhaweyno iyo koob ka soo bilowday caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, degmooyin fara badan oo soo maray. Ilaahay baa ku mahadsan. Mar kale bulshada qiimaha badan waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, waa ku faraxsanahay runtii muujinta dareenkiina aad muujiseen. Aad baan idinkaga mahad celinaa waqtiga qaaliga ah oo aad geliseen maantay saaka salaadii ilaa iyo galabtay oo 11 sac ay ku dhowdaa qoraxa taagantihiin. Adduun iyo aakhiraba Ilaahay idin sharfo. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa mar kale iyo mar kale reer gobolka Mudug, gaar ahaan reer degmada Gaalkacyo. Dareenkiina saa u cabirteen waxay muujinaysaa miisaankii mudugnimo, xaniyihii laydinku yaqaanay. Aad baan idinkaga mahad celinaa annaga 100%. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaa dadaalkiina iyo waqtiga qaaliga ah aad maanta geliseen soo dhoweynta tiimka isboortiga ee wasaaraddii dhalinyar isboortiga iyo macallinkii iyo xulkii dhammaan ay hogaaminayaan. Waxaan rabaa inaad Gaalkacyo ku soo dhowaada.
Liibaan Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.